Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miradhal ah kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee magaalada Washington DC xogayaha difaaca dalkaasi. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya uga mahadceliyey booqashada iyo wadaxaajoodka ay yeesheen, wuxuuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaas darteed ay ka go'an tahay dalkiisa inay ka gacan siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca dowladda Mareykanka xoojinta xidhiidhka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Mareykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dul istaagay dadaalada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kaga xoreynayaan argagixisada Al-Shabaab deegaanada kooban ay ku sugan yihiin caqabadaha amni ee u baahan iskaashiga caalamiga si looga adkaado argagixisada curyaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa tilmaamay sida dowladda Mareykanka uga go'an tahay adkeynta xidhiidhka iskaashiga labada dowladood, taageerada ay siiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee arrimaha bini'aadantinimada, tababarida ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.